Ololihii kambeynka doorashada ayaa xilligan Somaliland si hordhac ah uga bilowday, waxaana maalmihii u dambeeyey la arkayey kulamo gaargaar ah oo musharaxiintu ay la yeelanayaan guddiyada ololahaasi u qaabilsan. Haddaba habeenkii xalay ahaa ayaa Hotel Suldaan ee magaalada Berbera waxaa kulan ballaadhan la qaatay guddida u qaabilsan ololaha musharaxiinta kale ah Axmed Xaaji Cali Caynaba oo u taagan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo Mubaarak Xuseen Maxamed oo isna u cararaya golaha baarlamaanka ee Somaliland xubnaha uga soo bixi doona gobolka Saaxil. Shirkan ayaana daaranaa sidii loo dardargelin lahaa howlahaasi ololaha doorashada ee labadaasi musharax, waxaana madashan laysku weydaarsaday sida howlahaasi layskugu dubaridi lahaa.
Tan labaadna waa dardargelinuun mishiinkii inta ka joogta, weliba ma dhamma hablihii shaqaynayey iyo raggii shaqaynayey, oo waxaa lagu jiraa xilli fasax oo ay Hargeysa iyo ku kala maqan yihiin, laakiin intii yareedee koobnayd aanu ka soo helay waanu ugu mahad celinaynaa. Kolley Cabdirasaaq qudhiisu wuxuu noogu yeedhay uun ma aha mahadnaq, laakiin waxa weeyaan waxaa la yidhi faraska usha wax loogu dhuftaa inuu kasii dheereeye, in hawsha halkaanu ka wadno aanu kasii kordhino uun, oo maadaama uu de siduu carabaabay wixii hore waxay ahayd hadal, laakiin habeenka hadal go-aya waa marka farta lagu ridayo.
Oo aynu halkan isugu nimi oo aynu haddaynu reer ka nahay inaynu arrin waxaynu leenahay aynu qabsanno sida la sheegay, dee inaynu dadkaa tirada yar ee dadka ku daba faylsan noqonno iyo inaynu dad qiimale noqonno oo qiimaheennii soo ceshano. Marka laga hadlayana taariikhda reer Baalle, bini aadmiguu ku daalaa, ma dhamayn karo. Somaliland baynu ugu taariikh ron, waa lagu daalaa. War taariikhdeennii lagu daalaye awal marka sidan loo eego, inagoo ka yar, inagoo ka haddee xukmaya maanta marka loo eego dad badan oo mudakara leh, marka waxaa laga yaaba inuu mudakarkeenuba yaraa, haddana ayaanu haddana ka mudakarsanay. Waxaan leenahay dee guddiga dhiishaynu iskaga dhigno. Maanta hadday tii hore tanay noo raacdaynu maanta soo bixi weyno, waxaynu noqonaynaa siiroo layna soo qaadi maayo. Waxaan leenahay rag iyo dumarba aynu guddiga dhiisha iskaga dhigno, si ficil lahoo dhaba aynu shaqo tagno.
Taayar baynu wada saaranay, hayaan baynu hiigsanaynaa, meel baynu hiigsanaynaa. Meeshaas waxa weeye waa biyo kama dhibcaan. Halkaynuu soconna iyo ijtihaahaynu leenahayna waxa weeye waa meel baynu ku jihaysanahay. Faraskana waxa usha loogu dhuftaa siduu orodkaa ama xawligaa kasii dheereeyo. Dee kolley maanta waxa weeye waa maalintii ugu dambeysay baynu maraynaa, waa stagekii ugu dambeeyey. Waxa waqtiga inoo hadhay ma jirto. Qof kasta waxaanu u baahannahay inuu halkiisa ku noqdo, xildhibaan ku noqdo, oo isagu iska soo qaado inuu isagu yahay qof tartamaya ama sharaxan. Waxaynu u baahannahay dadaal dheeraada inaynu samayno oo iska daa inaynu inagu teena ka warwarno ee saynu usoo jiidan lahayn, cid kale u keeni lahayn, inaynu faligood qof walba qabto. Maalinta u dambeysa waa maalinta 31-ka ee farta la bixinayo. Qof walba waxaad ku dadaashaa haddii Allah wada la qadaro inaad kaalintaada ka soo baxdo.
Waxaanaanu leenahay reer Baallow, maanta waa aragtaan meel kasta, gobol kastoo aanu tagnay, waxaa la yidhi nin walo oo reer Baalle maanta kaadho qodhiyo xaridiba ha jabto. Maanta reer Baalle waa hal qura, rag iyo dumar, waxaynu dhallay iyo waxaynu ehel nahay, qaraabo nahayba, haa, iyo waxay noo dhaxayba. Cid aan maanta reer Baalle inay soo saaraan u diyaarayn hal qura weeye reer Baalle. Aanu leenahay maanta qof baa reer Baalle ka baydhsan. Berberaan waxaanu tagnay, Burco waxaanu tagnay, tuulooyinka laamiga oo dhan baanu tagnay, waxaanu tagnay Burcaanu tagnay, waxaanu tagnay tuulooyinka bariga, ilaa xoolihii wixii tuulooyinka miyiga oo dhami xalaali wixii xoolo la cunayay way diyaar gareeyeen. Maantana reer Baalle diyaar buu wada yahay, cod iyo cadiyadba.
Dee hawshan cidna looga warrami maayo, waata inoo walba wadnay, aynu soo wadnay muddo dheer. Dee intii hadhana waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo, dee haloo diyaar garoobo.
Ugu dambayntiina kulankan waxaa ka hadlay musharax Axmed Xaaji Cali Caynaba oo isagu kula dardaarmay guddidaasi u qaabilsan ololaha doorashada in ay si deganaan ah howlaha ay ku qabtaan, maalinta codeyntana ay ku dadaalaan sidii codka loo wada heli lahaa.
Labaadka mahadda labaad waxaa leh intiinan firfircoon ee howlkarka ahayd, khaasatan hablahayga quruxda badan ee aada u soo shaqeeyey. Mar labaadka iyaguna waxaa mahad saddexaad leh intaynaga maqan ee ku kala maqan dhammaan goobaha.
Reerku ka howlgalay, hadday tahay Burco, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Biyeley, hadday tahay Burco Kibir, hadday tahay Abdaal, hadday tahay Makhaayadda Inanta, hadday tahay Daragoodle, hadday tahay Laalays iyo hadday tahay Geelookor iyo halka reer baa laku suutan yahay ee kale Bisiqa, dhammaantood dadkaas oo aada iyo aad dadaal u muujiyey, rag iyo dumarba. Bilada si aan siinayo hablaha meel kastay ku sugan yihiinba, aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa waxaa ii raaca, kolley dee reerka magaciisa cid u sheegi mayno. Anugu siyaasi ahaan reer ma jecli in lagu abtirsado, ha yeeshee dee Ilaahay baa dadka reer reer u sameeyey oo aayad Qur'aana baa Ilaahay ku sheegay. Taa iyada markaa cudurdaar baan ka samaynayaa. Reerkani halkuu yahay idinkaa ka warramay. Waxa keliya imika inoo harsani waxa weeyaan laba qodob aniga siday ila tahay. Labadaa qodob mid waxa weeyaan habkii aynu awalba isu abaabulay ee aynu isu diyaarinay oo aynaan ka caajisina halkii aynu ka wadnay kasii wadno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.